Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa soo gabagabeeyey codbixintii doorashooyinka ee ka socotay magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana Komishaneer Cabdiraxmaan Duxood ay weheliyaan mas-uuliyiinta saddexda xusbi qaran ay kormeereen goobaha codbixinta ee doorashooyinka ee magaalada Ceergaabo. Intaasi kadibna waxay si wada jira ula hadleen mas-uuliyiinta komishanka iyo wakiilada saddexda xusbi, iyagoo halkaasi ka caddeeyey in si nabadgelyo ay ku soo dhammaatay codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Dadweynaha reer Sanaagna waxaan leeyahay guul baa idiin soo hoyatay maanta, nabadgelyaa ku codayseen, waan idiin mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaala inta yara hadhayna waxaan codsanaynaa in murashaxiinta iyo xisbiyaduba ay garab istaagaan oo ay ku kalsoonaadaan komishinka doorashooyinka qaranka. Haddii ay bidmo, komishinku uu dhaartay, wuxuu dhaartay in cadaalad inuu u dhexeeyo xisbiyada iyo murashaxiintaba, taana cid weliba way ogtahay. Marka walaalayaal, waxaan rajeynaynaa inay inta yara hadhayna insha Allahu tacaala si guula nagu dhammaato. Saddexda xisbi qaran maanta waxay muujiyeen wadannimay muujiyeen, midnimay muujiyeen, meel kastay joogaanba gacmahaysa haystaan. Waa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa la sheegay u garab dhigay, u babac dhigay kharashka ku baxay doorashada.
Doorashadanna maanta waa doorasho kuwii hore ka duwan oo isku sidkan, si nabadgelyo ah oo fiican oon deera deera hirdiyin ayaa ilaa hadda intaannu ka warqabno, iyadoo iminka saacaddu 5tii dhaaftay ay u socotaa. Meelo badan baanu soo marray oo gobolka iyo degmadaba. Komishanku shaqo fiican bay qabteen, Ilaahayna waa inagu asturay. Waxaan ugu bishaarinayaa muwaadiniinta reer Somaliland inay maanta u qalmaan ammaan, inay Ilaahay u mahadnaqaan in qarankooda ay u hiiliyeen.
Waxa weeye dalka oo dhan intaannu ka war hayno doorashadii saaka ka bilaabantay 7dii waxay uga socotaa deero deero ma hirdiyeen. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo runtii ay tahay in loo mahadnaqo Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii hawshaa baaxaddaa leh ee muddadaa socotay ee wakhtigaa soo socotay ee baaxaddaa halkaa aynu hadda taagannahay ee dalka oo dhan soo diyaariyey ee qabtay ee juhdiga geliyey ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xisbiyada qaranka oo runtii iyaguna siiyey dhiirigelin. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan hambalyo. Wixii soo baxa ee halkaa ka soo baxa doorashadaa iminka saacaduu ka hadheen intay ku soo xidhmayso, waxaan leeyahay ciddii Ilaahay u calfo, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay xilka u fududayo. Wixii hadhana waxaannu ku boorinaynaa oo aan leenahay waa tartanteen, la shaqeeya inta soo baxdaa.
Saaka waxaynu bilownay 6dii subaxnimo, haddeerna waxay maraysaa 6dii galabnimo, 12-kaa saacadood. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland ee taagnaa bacadka, roobka iyo samirka badan u soo qaatay. Waxaanu joognaa gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ee heer komishin iyo heer xisbiyaanu nahay. Waxaanu ilaa iminka warkaanu haynaa uu yahay inuu si nabadgelyo ah gobolkaa ugu ballaadhan Somaliland ee la sheegay 40% ee shanta degmo ah, shanta degmaba wararka naga soo gaadhaya inay si nabadgelyo ah ku socoto. Laymankii waa aragtaanoo ilaa iminka way dheer yihiin, waxaa laga yaabaa inay wakhti qaadato intaa, laakiin qof kasta xaq uu leeyahay weeye inuu codeeyo. Qof laynk taaganna waxaan rajaynaynaa inaanu, maxaanku dha, aanay ka xidhmin baan insha Allahu rajaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Somaliland iyo shacabkeeda.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.